Returning officer for Masalani County Assembly Ward, do hereby certify that Hamdi Jibril Shurie of ID number 30232319 is validly registered for the County Assembly Ward election to be held on 9th day of August 2022 in Masalani County Assembly Ward, dated the 7th day of June 2022. Sahihi yangu ndio hiyo, na hii kitu ni CRMS generated. With those few remarks, congratulations.
001, 001.
Bilcaantan meeshan taagan oo dhan waa ikasi, rag oo dhan waa ikasa. Ilaahay markuu ku soo geliyo, Soomaali waxay tiri: "Ilaahu carrad korkeed hanugu ceebaynin, hoose hanugu cadaabin."
Waxaan rabaa dhow markii Muumina Siyaad gabar ka foolato oo i tiro ismi maanta ninku hadlaysa aaw, waxaan rab telefoonka inay i qabato, way ceebaynin, Ilaahay ku ceebaynin. Qodobka kale, ree Masalaani waxaan u sheegaa ama Samawadal u sheegaa, ninka waa ree Masalaani. Aabbihiis iyo habartiis waa Masalaani. Asagana waa Masalaani. Anagana waa Samalaanana. Qodobka kale, waxaa le Soomaali waxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado. Ugubkii waaye hala doorto, horta lila qaado. Qodobka iigu xigo waxaa waay, adduunyo keli ma aho ugub oo lo' iyo eriya ma aho. Dad iyo duunyo way qabaan. Bilcaanta garoobta haddii guursato, waxay ku dhihi, aad tiro biyihii iyo salligii waxay ku dhihi, hebel gurigu ka soo baxsan jiray ka soo baxso. Laakiin gabadha ugubta waa iskor saari, bacdi way ku fiirini wixii dhihi. Egan haddiiba ka hadli wayso, salligii waa ku dhigtaa, hadal baa kaa jira. Ninka waa ugubi, saasoo kale ha loo doorto horta. Ruuxu dhahay ma jirto, waxaasuu soo maree, saasaa u kasaynaa, ma jirto, maanta ugub. Qodobka kale oo igu xigo waxaa waaye, waxaan rab Boqorow inuu dadaalo, asoo Ilaahay kaashanay, asoo Samawadal kaashanay, asoo ani i kaashanay, inuu dadaalo. Intaasaa uga baxay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeerkeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddana Adeer Xuseen.
Calaykum Samawadal. Faataxa noo mara inuu Ilaahay na barakeeyo. Inuu Ilaahay ninka nagu ceebtiro. Ninkii noo soo gala inuu Ilaahay nooga dhigo. Kii na deeqa inuu Ilaahay nooga dhigo. Faataxa noo mara. Waxaan idiin sheegaa ninkan ina Jibriil, Boqor Jibriil, ninkii Masalaani u dhashay uu ahay. Anna qabiil diyaar uma naho. Ninkii habartiisa iyo aabbihiisa walaalkiis nala noolaan diyaar u nah. Ninkaasaan rab inuu na deeqo. Samawada haddaan naho, ninkaasaan rab inaan soo gashanno oon baahi isla wada qabayno, habartiisa aabbihiis nala qabaan, walaalihiis nala qabaan, isku tolaanno, isku riximaanno, isxawaalan, isxasuusanayno. Waxaan rab ninkan ina Jibriil in nala qaado oo nala doorto. Iskuma raac, iskuma aqbal, iskuma aqbal. Abshirta Allah nooga dhigo.
Waayahay, aad.
Reer Masalaani ma fiicantihiin? Maxamuud Daahir Dhaqane weli ma maqasheen? Intaa ka maqayayseen? Muxuu ka hadli jire? Muxuu ka hadli jire? Dhibki muu ka hadli jire? Mise dhibkii Masalaani yaa ka hadli jire? Maanta waxaa idin sheega, waan soo rafaadnay. Marba nin hor laan dooranay. Geedinuur muu ka imaad ma ogi. Ninkii Kajiji sii laga soo baxay meeshuu deganaa maanta imaade. Waxaa kaloo imaade xisbigii falxad ahay, xisbigii falxad ahay oo lacag noogu dambaysay, oo ofiisyaha dowladnimo noogu dambaysay. KANU soo ma ahayn? KANU soo ma ahayn? Xisbigaa imaade. Waa falxad. Maanta roob ma arkayseen? Roob ma arkayseen maanta? Falxad wey. Waxaan ii sheega, midda kale, dadku waa walaal. Lama kala maarmaayo. Berriyo maanta la isku baahanya. Siyaasad, dadkii siyaasad ku jiro, booshada isla cunaayaan. Booshad. Daraaddeed anoo Nairobi joogo, aa meel workshop aadnay. MPyaa imaadeen. Maama Safiya iyo Bishaar iyo Cabdullahi Yar oo gaari ku jiraan aa imaadeen. Markii inta imaadaanna maxay dhahayn? Dadka isku dirahayn. Yaa la raacin, nabad aan ku dadaalno. Kura nabad aan ku ridno. Yaa waxgal aan dhahno. Nabad aan ku ridno. Yaa waxgal aan dhahno. Bilcaan maxaan u sheega? Maama Safiya taariikh ay keentay. Wixii lagu dilayo oo lagu dacweynayo waa bilcaan. Kurana inigaa leh. Walaal, waxaa yeelaysa si muwaafaqee ha lagu doorto dadka. Si muwaafaqee, walaalnimee. Weliba dhallinta waxaa u sheega, yaa lacag intii niila siiyo oo lisku dirin inig. Nabad ku rida, kura nabad ku rida. Nin la baaqiis wey. Nabadgelyaa loo baahanya.
Waxaan ii sheega, Boqorow waa nin yar, nin yar wey, laakiin raginimadiis bannaanka ay saar. Nin kastaa ma helay, nin kastaa sidan ma helay. Waxaan idin sheega, gacan ha la siiyo, aan fiirinno. Ugub wey ama ugub gado ama aqoon gadaa la dhehe. Waa ugube, bar Masalaani aan ku fiirinno. Maxaa yeelay lacagtii county, lacagtii biyaha waa county, lacagtii isbitaal waa county, lacagtii gargaaja waa county, lacagtii bidel xoola la dhaha ewel waa county. Lacag oo dhan intaa la keen, ninkii baarlamaanka la geela rab inuu u doodo. Ninkii baarlamaankaas ku jiro aa la rab lacagtaan u dhaho, "Gafana, wardkay maxaa ka qabat? Lacagtee intaa gees?" Meejin gefne, meejaas samirxadaas way. Intaas unuu saxay waa u malayna. Waxaa yeelayseen Boqorow mila qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Boqorow juu! Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
See tihiin? Waxaan idin leeyahay, weli intaan sheekadii Boqorow weli gelin, Boqorow waa naga mas'uul, madaxuu noo saaran yahay. Midii labayso, Boqorow haddii asaga rabo boqor ahayba. Wax maa u soo haray? Horta midda qabiil la dhahayo geedkaas aan iska saarno. Qabiil aan dhigno. Qabiil meeshuuna dhigay waa arkaysiin. Dhallinyaraan la hadlaya, odayaal waa loo hadlay. Dhallinyaro shaqa la'aan wixii waa idink. Odayaal maanta kuura ay ridayin, wax yaraa loo duubi, berri erya iska raacayin. Laakiin nin ruuxii iskuul akhriste oo waraaqdiisa awoor cun rabo waa annag. 5 sano aan dad soo dhisnay annag. Dad qaar hadda markaan magacood maqlo, wallaahi tunka ay xanuunaani. Boqorow, adaan kula hadlahay. Waxaanu dhalina aday kuu taaganta meeshan. Hadduu Ilaahay kula guulaysiiyo, haddii webi soo jeex kuma dhahayno annag, mar hore aan nala dhahay webigaa la soo jeexa, caanaha la keena, ma jirto. Xafiiskaa Masalaani. Ashinjiye ma guurayso, eh? Masalaani ay degnaani. Hataa isbitaalkeed maxaa la rabaa inuu Masalaani ahaado. Hadal badan haan ma buuxsho. Boqorow waa naga mas'uul, madaxuu noo saaran yahay.
Meeqaa madax oo isku gaari ku jirin, laakiin kumudaynin inay isku imaanayn. Soo maaha? Eeg waa arkeenay. Marka maanta walaalkayga wax ku raadinahay. Waxaa laga yaabaa inay la xanto oo maaragtay oo la kala, soo maaha? Laakiin ninka ay isla tartamayaan waa Idris Cabaan, egay Nairobi joogaan, soo maaha? Anoo dheereynaynin, maanta maalintii ma aha, maalintii waxaa waye Xamdi Jibriil, soo maaha? Soomaali maxay ku mahday? Hal mahad idin sheegaya. Maxaa la dhahay, durbaan ama garabkaa kugu jiro ama gacalkaa ku haya, soo maaha? Maanta maxaa arkaa Boqorow garabkiis gacala taagan, soo maaha? Anoo hadal dheereynaynin oo malaya waqti maxaa la joogaa salaad, soo maaha? Ninkan walaalkayna aan soo dhaweynaynaa, soo maaha? Kama soo dhaweynayna, soo maaha? Seen ku soo dhaweynaa? Ma idin sheegi mise jooga, jooga. Ani ma idin amraa oo idin sheegaa mise idinkaa soo dhaweynaysin? Ani miya? Ani miya? Haye, sacab aan ku soo dhaweynaa. One, one, two, three. Egaan dhaho sacab igu soo dhaweyn.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaadne sama wadalkan saafiyow. Salaanta labaadne sama wadalkan saafiyow. Sidahan doonaba Rabow sahal noogaye. Ilaahayow guulayow maanta noo gargaar. Ilaahayow guulayow maanta noo gargaar. Ilaahayow guulayow guusha noo Rabowada boqore adiga bayaanahe. Rabowada boqore adiga bayaanahe. Rabowada boqore adaa baylahgaadaheen. Rabowada boqore adaan baylahgaadaheen. Rabowada boqore aday baahi jirin barka. Rabowada boqore aday baahi jirin barka. Weynahow baxsane ijaara badbaada sii. Weynahow baxsane ijaara badbaada sii. Xamdi Jibriil Shuuri rabow baarlamaanta gee. Xamdiyow ragganaadan muusoon la riixi karin. Xamdiyow ragganaadan muusoon la riixi karin. Abokor Cabdal iyo cidaha geeya iyo Cigaal. Abokor Cabdal iyo cidaha geeya iyo Cigaal. Golcadda Cabdal iyo raggii geesiyada ahay. Golcadda Cabdal iyo raggii geesiyada ahay. Maxaa hal casay iyo Saleebaanka saafiyaal. Maxaa hal casay iyo Saleebaanka saafiyaal. Cabdikariin iyo Maxaad waa mataanayaal. Cabdikariin iyo Maxaad waa mataanayaal. Maxamed Samawadal adeerkanyan magaca dheer. Maxamed Samawadal adeerkanyan magaca dheer. Inta hoosaho muunada ku mashxarad hayaan. Inta hoosaho muunada ku mashxarad hayaan. Xamdiya murugoonine muuji hadallade. Sacabahan taagay indhahan samada u furay. Sacabahan taagay indhahan samada u furay. Sayida la'aantuugay Xamdi waan sajuusan yahay. Sayida la'aantuugay Xamdi waan sajuusan yahay. Weynahow qalbi suuban iyo saafinimo nasii. Weynahow qalbi suuban iyo saafinimo nasii. Oo nasife laabta niman baasirnagu dhex wade. Xamdiyow magac dheere minaankaada waa jannada. Xamdiyow magac dheere minaankaada waa jannada. Magaca Samawadalka weynow kaga yeel masuul.
Cirshiga iyo samada sare laga caawiyow. Cirshiga iyo samada sare laga caawiyow.
Cagtana meesha dhigana caana loo dhigow. Cagtana meesha dhigana caana loo dhigow.
Alla ciseeyow u dhuro reerihii ku dhale. Alla ciseeyow u dhuro reerihii ku dhale.
Waayahay, Miciin Jibriil, sacab, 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 sacab u sacbeeya gabadha. Waayahay. Soo dhaweeya. Maslax, Maslax ayaan soo dhaweynaynaa. MCA Ijara. MCA Ijara. DJ. Kaca, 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 kaca.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Horta Ilaahay horta ku mahadcelinno. Allihii maanta isku kaa keene farxaddan quraxda badan. Farxaddan quraxda badan oo iskugu imaanne maanta saa u nahay reer Masalaani. Horta Ilaahay ku mahadcelinno. Midii labaad, iniga ayaa niigu mahadcelinayaa saa ay igu soo baxdeen Muujiseen maanta farxaddii, xafladdii aniga aan samaynayay iyo waraaqdaan qaadanayay igu soo baxdeen, aan mahad niigu celinaya. Waxaan nii sheegaa inaan hadal niigu badiyo maaha. Waa la soo hadle, niman adeerey soo hadleen, youth chairman aa soo hadle, ninka walaalkayna uu soo hadle. In yar aan nii sheegaa, waayo inaan Gumarey aadnana waan rabaa, oo Gumareyna haddana aan gaarno, waayo waa wardka Masalani. Waxaan nii sheegaa saddex arrin aan nii sheegaa. Anuga Masalani sii u nahnay, reer Masalani, dhibkii na haysto u weyn waa biya. Horta nolosha waa biya. Maanta meeshan Maxamed Daahir hadduu nin ka dhinto, wax lagu dhaqo ma jiro. Maxaa keenaa? Soomaali waxay dhahday, "Ruqa ninkeed ku jiifto ma kaco." Waayo ruqada anu waaye, anu waa isku jiifnaa. Inaan qof keentiin nii mathalo meel kasta, xafiis kasta, irid nii garaaco ayaa la rabaa. Dowladda Kenya sharci way keentay 5 sano kasta inuu qof u shaqeeyo uu baxo. Haddii qofka uu waxqabad leeyahay in la soo ceshiyo way ogoshahay. Webigan wuxuu noo jiraa amana 5 kilomitir noo jiraa. Ninkii biyo u doonto soo darsan karaa. Webiga saddex noo jiro aan ka oomana. Markii meeshan oomantaho ijaara maxay tahay? Waxaan samaynaa xafiis kasta inaan nii garaaco oo xaqiina biyaha nii soo tuuro. Midda labaad waa caafimaad. Caafimaadka, isbitaalka weyn Masalani waa ka General Hospital. Haddii aad maamo ay xanuunsato ama ay foolato, giloofka gacanta la gashanayo soo gadaana. Haddii qof allergic qof ku kaco, uu hata cetirizine raadsanayo, soo gado Allah. Waxaa isku diiday inaan isbitaalka aan maalin kasta aan imaado, aan ogaado daawadii ka socoto isbitaalka Masalani. Masalani isbitaalkeed mar waxaa la dhahaa hata jareeta aa halaawday, jareeta shidaal la'aan ay fadhi. Gaariga ambulanskii socdo waxaa la dhahaa taayar uu maqan yahay, taayar ugu jid gaariga. Haddii islaan foolato, wax lagu qaadayo ma laha. Waqtigii kareeta la isku qaadaya waa la dhaafay. Dadka hadda xidigaha shanfeersanaya, xidigaha waa la hormaray. Ilaa anug saa u nahnay Samadal weli waan dambeyn. Midii labaad waxaa waye education, waa akhriska, tacliinta. County government sidii CDF u bixiso ay u bixiyaan. Sponsorship way bixiyaan county government oo cunug kasta ay siiyaan. MCA-ga asiga uu saxiixaa waraaqda oo soo marayso county government. Bursary-gaasay county government 100 maskiin anug nagu jirta aa jirta. Way ka faa'iidaysan lahayd. Ilaa xaqooda looma raadinaayo. Sida reer Samadal.
Dhibkii magaalad qabto Gumareyna way qabt. Boqorow waa reer Gumarey. Boqorow geedkii baaska wuu hoos taagan yahay. Had ruuxii garanaynin geedkii baaskaa hoos taagan tihiin. Hadda waqti xun aa imaanay reer Gumarey. Masaajidka la kala aade. Reer Maxamedna sidii oo Xasan Aadan oo kale ma aho. Waa naga yar garanaysin siyaasad. Laakiin Boqorow waan wadanaa, reer Gumarey sawnano. Wixii kabisa. Dhabarka weliba uu yar fog yahaa, madaxuu noo saaran yahay Boqorow. Waqti lama hayo, odayaashii la rabay inay dad soo dhoweeyaan masaajidka ay u kala laameen. Aaway Abaa Madiina, kaale hal mara wixii magaalada ku dhex sheegaysa hal mara Gumareyna u mari. Abaa Noocey aaway? Kaale, kaale, waa isku qasmanay dacra.
Reer Gumarey. Anigaba reer Gumarey waaye. Gumarey oo waxaan oo dhan ku dhisneen oo hal aqala lagu jiro aan Gumarey soo dhex maray. Gumarey ma nicaynaye, Gumarey waxaan soo garanay aan ku dhahay Gumarey anoo sarwaal qaadanay. Ani nin reer Masalaaneya, nin Masalaani ku dhasheeya, ninkii maan Masalaani xaqeeda soo ridaya. Horta aad aa mahadsantihiin, si noogu soo baxdeen, waqtigiina noo siiseen, aad aa mahadsantihiin. Maanta kale Allah iska leh, Allana aad u mahadsan yahay sidii maanta inagoo nabad ee iskugu imaanay. Gumarey maanta laba qodob aan ka hadla, qodoblaha waan soo gaabina. Dhibkii nagu haysto Masalaani aan maanta ka hadlay. Masalaani dhibka ugu weyn oo maanta aan ka hadla waa biyaha. Biyaha waa nolosha nafta, waa 75, 70kii ay u tahay nolosha. Maanta qof hadduu dhinto, wax lagu dhaqaalamayna. Xaqayna qofkii noo soo rid karo inaan dooranno waa muhiim. Qof meeshan u dhashay oo Masalaani u dhashay uu kasta dhibkii Masalaani ku haysto. Biyahan meeshan noo jira, webigu wuxuu jiraa 3 kilometer noo jiraa. Webiga inta noo jiro aan oon ooga dhammaanayna. Waxaan nii samaynaa aniga inaan xaqiina biyaha aan soo rido. Midda labaad waxaan sheegnay caafimaad. Isbitaalkii Masalaani waa isbitaalkii ugu weyn Ijara District. Soo maha? Meesha isbitaalkii maanta oo dameerka soo dareerayso, berina doofaarka soo dareerayo, maanta ba jeer aan igu dhacuni. Maalintii u dambe jeer aan igu dhacuni jeer. Waxaan rabnaa meeshaasay meel la shaqaale geliyo oo daawo kastaa la keeno inaan ka dhigno. Xafiis kastaana inaan garaacno sidaan xaqayna u helno. Midda kale, Masalaani MCA weligiis xafiisu leeyahay ma aragteen? Masalaani haddaan soo galo inuu xafiiskaygu Masalaani ahaado, dad reer Masalaani ka shaqeeyo. Xafiiskaasay waxaa ka shaqayn karaa secretary, waxaa ka shaqaynaa clerk, waxaa ka shaqaynay Maama Shakarni, waxaa ka shaqaynay Maama Haaqi, watchman aa ka shaqaynaa. Amsaa shaqaala. Egan waxaan ii samaynaa, aniga waxaan iiga codsanaysaa Gumarey suu tihiin taariikh 9 bishii 8aad inaa iigu soo baxdiin oo ii hagarbaxdiin, anna nii hagarbaxo. Soomaali waxay dhahday, ninkii urkaada jeclaa wanaagga loo geeyo soo. Anaa urkiina wixiina jecel, anna kura siiya aan ii hagarbaxe. Reer Gumarey waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Reer Gumarey waxaan ilowne.